Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada waraysigan kooban oo aanu la yeelanayno musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali oo ku magac dheer Jamaal. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, muddo dheerna dalka dabadiisa ku maqnaa, laakiin si dhow la socda waddanka iyo xaaladiisa. Kadib markii uu arkay xaaladda dalkeena uu ku sugan yahayna, go'aansaday inuu musharax u istaago kursiga madaxweyne si dadkeena iyo dalkeena looga badbaasho 40kii sane lasoo dhaafay ee ba-a iyo hoogga aynu ku sugnayn, duniduna ay nagu qoslaysay. Waxaanu wax ka weydiin doonaa mawduucyada waaweyn ee Soomaaliya ragaadiyey, sida musuq maasuqa, qabyaaladda iyo weliba amniga, inaanu wax ka weydiino waxa uga qorshaysan. Sidoo kale waxaanu wax ka weydiin doonaa xaflad ballaaran oo halkaa loogu dhigo jaaliyadda Soomaaliyeed ay kasoo qayb gashay ee London iyo nawaaxigeeda ku nool iyo dad weliba ka yimid gobollada fogfog si ay fariintiisa u dhageystaan. Jamaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadatid, nagala ogolaatay inaanu dhowr su-aalood ku weydiino. Bal intaana u gudbinin, waxaad wax yar macluumaada naga siisaa barbaarintaadii iyo waxbarashadaadii marka hore.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdi Xafiid, adiga iyo tiimkaagu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kula kulmo aniga oo kamid a taageerayaashaada sida dhow ula socda maaragtay barnaamijyadaada aad kasii dayso telefishinka. Magacayga waa Bashiir Xaaji Cali, Jamaal ku magaca dheer. Waxaan ku dhashay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer sanadkii 1963-dii. Anoo 6 jira yaa lay keenay magaalada Muqdisho 1970-kii. Waxa i koriyey walaalkay Maxamed Xaaji Cali oo markaa u shaqeyn jiray dowladda. Halkaasaan qur-aankii ka bilaabay. Dugsigii hoose dhexe waxaan ka baxay Kowda Luuliye ee magaalada Muqdisho. Jaamacad dugsigii sare waxaan ka baxay dugsiga sare ee Lafoole, farsamada gacanta. Waxaan kale oo aaday shaqo qaran gobolka Bari, magaalada Qandala, 1983-dii ilaa 84-tii. Markii aan kasoo noqdayna waxaan galay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda farsamada macalimiinta, halkaasoo aan ka qaatay shahaadada civil engineeringka. Markii aan qalin jabiyey kadibna waxaan macalinka ahaa dugsiga sare ee farsamada gacanta ee magaalada Muqdisho. 1989-kii bishii sideedaad 30-keedii ayaan dalka kasoo baxay. Waxaan waxbarasho ka helay dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Texas, halkaasoo aan doonayay markaa inaan ku dhamaysto waxbarashadayda heerka labaad ee waxbarashada. Laakiin waxaan go'aansaday markii dalku waxay ahayd markaa uu soo civil war soo burburayay inaan markaa Canada uga sii gudbo si aan halkaa maaragtay u galo oo aan isaga dhiibo maaragtay si qaxootinimo. Markaa Canadaan galay bishii September 9-keedii 1989-kii oo aan ilaa haddeer ku noolahay.
Waayahay, codka wax dalo xerka lagu qaadi lahayd oo ku mahadcelin lahaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Dabcan xaaladii dalkii hooyo waad la socotaa meesha ay dalkeenu marayo. Dad fara badan ayaa doonaya inay kursigan u tartamaan oo damac ku jira, ay ku qanacsan yihiin inay yihiin qofkii dadkan iyo dalkan horumar u horseedi lahaa, isagoo bulshada Soomaaliya inteeda kala kaalmaysanaya, maxaa yeelay far keliya foolma dhaqdo. Goormay kugu dhalatay inaad jagadan u istaagtid oo aad istiri alleelehe haddaadan maanta u istaagin xilkaaga maada gudan?
Cabdixafiidow, horta dalka waan ka maqnaa, laakiin waan u maqnaa ilaa intay aan dhoofay. Marar aan dowladda Canada u shaqaynayay iyo maraan macallin ahaa mooyaane, waxaan ka shaqaynayay hay-ad samafala oo Isgaarda la yidhaaho. Ilaa 2000-kii ama 2000 waxaan ka fulinay mashaariic fara badan dalka Soomaaliya, ilaa waqooyi ilaa koonfur. Marka had iyo goor anigu waxaan jeclaa inaan kaalmeeyo dalka dib u dhiskiisa. Ma jeclayn inaan horboodo ama anigu aan mar walba siyaasadda ka qayb galo, laakiin ilaa Carta laga soo bilaabo, dib heshiisiin hadday tahay, haddii yagleelidii dowladda Soomaaliyeed ay ka mid tahay, mar walba anigu waxaan ahaa qof xagga dambe ka taageera oo waxaan ku biirin karayo ku biiriya. Marka muddo markii aan arkay isjiidjiid fara badan, Carta laga soo bilaabo, Madaxweyne Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ku xijiyey, madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh, ilaa madaxweyne Farmaajo hadda ah. Waxaa ii muuqday inay hadda lasoo gaadhay xilli dowladnimadii Soomaaliyeed waxaa taagan tiirarkii, derbigii waa la dhisay, laakiin saqafkii ayaad moodaa hadda inuu ka maqan yahay. Waxaan arkay caqabadaha, laba caqabadood oo waaweyn inay dowladnimada Soomaaliya ay hortaagan tahay kobciddeeda ama hanaqaadnimadeeda. Kow waa maamulka Somaliland oo ka maqan saaxadda siyaasadda ee dalka iyo Al-Shabaab. Labadaaba waxaa igaga jira qawi sida madaxdii iga horreysay ama madaxda hadda joogta ay maaragtay u approach gareeyeen ama ay maaragtay ula dhaqmeen. Kow, gobollada waqooyi waxay yidhahdeen dalka waa ka goona. 30-kaa sannadood ma qabo in dariiq saxa oo lagula hadlo loo sameeyey. Sababta wax kale maaha, dadka waqooyigu waxay ahayd in iyaga laysku diro, waayo laba fikir bay kala aaminsan yihiin: mid gooni isutaaga oo kuwa hadda maamulka hadda jooga ah, madaxda joogta, iyo dadka kale iyagu aaminsan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd marka dadka ku matelaya labada kooxood ama aaminsan midnimada ee ama dowladda federaalka ku jira in iyagu intay is arkaan, kadibna meelaha lagula hadlayo dowladda federaalku ay kula hadlayaan in la isu geeyo, ilan iyagaa meesha kasoo wada jeeda, laba fikradoodna waa kala qabaan. Marka maamulka Somaliland had iyo goor wuxuu ku adkeysan jiray dad ka socda gobolada Somaliland wadahadalka laguma soo dari karo. Taasina way u fududeeyeen madaxdii dowladda federaalka. Taasina marka waxa weeye waa jugjugay meeshaada joog. Niman waxaa loo diraa aan weligoodba arag dadkan dhaqankoodii aan aqoon, waxa maaragtay dhulkii aan aqoon, dhaqankii dadku sida ay isku yihiin aan aqoon. Marka taa waxbaan ka qaban karaa anugu gobollada waqooyi baan ka imi, si fudud yaanu isu fahmi karnaa, waan u keeni karaa haddaan madaxweyne noqdo. Al-Shabaab anu waxaan qabaa wiilashan iyo la khaldayn yihiin. Waad og tahay madaxdii aasaasay maanta dowladda Soomaaliya waxay ka yihiin, ama way kasoo noqdeen madaxweyne ama hadday maamul goboleedyada ka yihiin. Sheikheena weyn Xasan Dahir Aweys wuu xidhan yahay hadda, wuu jooga xabsi guriga ku jiraa, Rooba waa ku jiraa. Markaa Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland, Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif. Marka waxaan qabaa inay cadho ku maqan yihiin oo ay u arkeen in madaxdaasi ay khiyaameeyeen. Marka waxaan aniga haddii aan ku guuleysto aan samayn doonaa, anoo adeegsanaya madaxdii hore ee fikirkoodii hore bedelay muqaawimada, inaan iyaga isu dirno, aan la hadalno, aniga laftigeyga iyo xukuumaddayda haddaan ku guuleysto aanu la hadalno. Waayo waxaan qabaa in inta wanaagsan ee fikirka wanaagsan aaminsan mooyaane, in badan oo ku dhex jirta Al-Shabaab oo fikir xag jira aaminsan oo dad kale u shaqeeya inay ku jiraan. Laakiin anigu waxaan qabaa in haddii si soomaalinimo ah oo islaamnimo ah loo wada hadlo in wax waliba ay hagaagayaan.
Waay, waa gartay. Marka arrinta amniga iyo Al-Shabaab markaanu si gaara diiradda u saarno, ma waxaad aaminsan tahay arrinta Al-Shabaab in lagu dhameeyo wadahadal, isla xaajood, arrin Soomaaliyeed? Maxaa yeelay markaad hadda eegtid Maraykanku Talabaan intuu la hadlayay wada ama Khadar ha kula hadlo ama meel kale ha kula hadlo. Ingiriiskan hadda aan joogno, RA da niman la oran jiray hadda la dabra gooyey ama ka takhalusay fikirkoodii oo ummadan dhibkeeda ka shaqeyn jiray bay in badan wadahadal ay kula jireen. Marka ma waxaa kuu muuqata in wadahadal lagu dhameeyo iyo wada xaajood iyo arrin Soomaaliyeed miyaa kuu muuqata?
Haa, Cabdixafiido, dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa wasgaranaynaa. Matalan guddoomiyaha Al-Shabaab waa nin reer Ceelbuura, Cali Dheere waa reer Ceelbuur, Fu'aad Shangole waa reer Puntland. Inta kalena waa niman aynu garanayno, sida aynu isu garanayno loo garanayo.
Waa saas.
Marka anigu waxaan qabaa, anigoo adeegsanaya shuyuukhda, madax dhaqameedka, asxaabta, in nin walba meeshiisa loogu tago oo loo yeedho. Anigu waxaan qabaa si kale oo lagu xallin karaa ma jiro. Tusaale waxaan ku siinayaa, hadda meelo koob kooban bay dalka Soomaaliya kaga jiraan, dowladaha ugu waaweyn adduunkana hadda Soomaaliya way joogaan.
Iyagaa garwadeen ka ah AMISOM iyo missionkaas oo kale. Ma waxaad adigu isleedahay oo aaminsan tahay, Cabdixafiidow, hadday doonayaan matalan inay la dagaalamaanba, in ay ku qaadan lahayd 7 casho hadday u badato? Ciraaq waad garanaysaa oo dalalka adduunka Carabta ugu waaweynaha, Suuriya waad garanaysaa, Afghanistan waad garanaysaa intay ku qabteen muddada kooban. Marka inaga oo ay iyaga oo Al-Shabaab ay meelo kooban dalka kaga jiraan, u malayn maayo haddii ay runka tahay inay maaragtay sidan ahaan lahayd marka.
Waa gartay. Daawadeer, waxaad daawanaysaan waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Bashiir Xaaji Cali oo ku magac dheer Jamaal oo u taagan jagada madaxweyne. Madaxweyneyaal fara badan ayaa u taagan. Madaxweyne, musharax madaxweynihii u horreeyey oo aan maqlo leh Al-Shabaab waanu la fadhiisanaynaa, arrinteenana gudaheenaanu ka dhamaysanaynaa, dalkeena nabad baanu kusoo biirinaynaa. Dad fara badan oo musharaxnimada u taagan way ka baqaan inay yidhahdaan Al-Shabaab waa la hadlaynaa, laakiin waxaa muuqata inay jiraan dad doonaya inay la hadlaan si nabad loo helo. Haddii la wada hadlo waa la heshiin doonaa. Waayahay Jamaal, haddii aanu kusii socono su-aalaha kale, dalka Soomaaliya waxaa hareeyey waxa la yihahdo musuq maasuq. Siyaasiga maanta Soomaaliga ah wuxuu ku astaamaysan yahay in fara badan oo kamid ah musuq maasuq, wax isdabamarin iyo ku qabsa ku qadimayside, iyo in markaas uu u arko meeshaanu fursad inay u tahay meesha ay in loo arka ahayd mas-uuliyad ummadeed in Ilaahay looga boqo, dadkaana loo adeego. Maxaa musuq maasuqa kaaga qorshaysan adiga?
Cabdixafiid, waad mahadsan tahay. Waxaa iga qorshaysan, horta anigu waxaan maamulayay hay-ad samafala oo budgetkoodu mararka qaarkood uu milyan ka badan yahay ama dhowr milyan gaadho. Waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed waa dal kooban, waa 18 gobol. Haddii waxa maaliyadda ama ha ka soo baxaan dekeda Xamar ama internationalku ha bixiyo, haddii sida ay yihiin loo fuliyo, waxaan qabaa qof Soomaaliyeed oo maanta gaajo iyo haraad u dhiman lahaa ma jirin. Mushkuladda in haysta waxa weeye oo nasiib darro ah oo waxyaalaha igu kalifay inaan soo sharxo ay ka mid tahay, dad innagoo kale ah oo qurbo ka yimi oo wax ku bartay oo system dowladeed soo arkay, in inta ay dalkaa tagaan maanta ay u tagaan inay dadka masaakiinta wixii loogu dhiibay inay ka cunaan oo guryaho intay kusoo noqdaan guryaha mortgagekoodii haftadooda ay iska bixiyaan ama meelo kale ka dhistaan, wax kaga qabsadaan. Marka anigu waxaan sameynayaa wax aan cidiba ku wada hadlinba. 18-ka gobol lacagta ka soo baxdaa, ama internationalku ha bixiyo ama gudaha ha bixiyeen, marka laga reebo waxyaalaha magaalada Xamar oo kale, budget bay ku leedahay, percentage bay ku leedahay. Wax allaale wixii federaalka loogu talagalay, gobol walba iyo degmo walba waxaan u sameynayaa budget. Kuwa internationalka lacagta ugu badan ee la lunsado waa kuwa. Waxaan sameynayaa hay-ad la yidhaha Somali National Development Agency. Gobol walba waxaan uga sameynayaa iyo degmo walba account baan uga furaya. Lacagtaa loogu talagalay, hadday malaayiin tahay iyo hadday malyan tahayba iyo hadday boqolaal kun tahayba, halkaasaan ugu ridaya. Direct districtga ama degmada iyo gobolkaasaa loogu talagelaya. Lacagtaasi way ka madax banaanaan doontaa inay maamulaan madaxda maamul goboleedada. Waxaa maamuli doono hay-ada maxalli ah oo toos u gaadhsiiya haddii iskuul la dhisayo, haddii dhakhtar la dhisayo, haddii riig la qodayo, haddii waddo la sameynayo iyo haddii kaabayaasha dhaqaalahaba loo sameynayo. Waxaan kaloo sameyn doonaa adduunka international community waxaa jira wadamo toos noo caawiya. 18-ka gobol waxaan dal walba oo innaga ina caawiya ku xidhi doonaa, ku mataaneyn doonaa gobol ka mid a. Tusaale, Galmudug, waxaan leeyahay Galmudug bidh baan samayn doonaa. Dalalka horta waxaan u yeedhi doonaa Daneeyo Soomaaliya ee weliba xagga horumarka iyo humanitarianka.
daneeyo Soomaaliya.
18-ka gobol waxaan ku ridayaa sanduuq. Gobol walba intaan magaciisa ku qoro, gobol walba hala baxaan leeyahay. Gobolkaas warqadda waxaa lagu qorayaa dalka magaciisa.
Say isku lahaadaan.
Say isku lahaadaan. Markuu la baxo waxaa usoo baxay Galmudug, United States of America.
Waa garta. Waa garta.
Wixii macaawimo ah ee Maraykanka uu bixinayo halkaasay gelayaan.
Sweden baa la qaatay, waxaa qaatay Hiiraan. Hiiraan halkaasaad gelaysaa. Saas oo kale Gedo, Norway, saasaa loo qorsheynaya.
Waa la kala qorsheynaya.
Marka waad la xisaabtamaysaa. Mashaariicdii la fulinayana waa qoran yihiin. Cidi is arki mayso. Iyaga dalkan mashaariicda fulinaya, iyagaa fulinaya. Mashaariicda iyagaa toos, iyagaan kala xisaabtamaya. Marka waxaan qabaa si fudud yaa dalkaas Soomaaliya lagu kicin karaa dhaqaalihiisa, kaabayaashiisa dhaqaalaha, horumarinta bulshada, intaba si fudud.
Waa garta. Waay, waxaan rabaa inaan, waxaan ognahay musuqu ma galo oo keliya hanti la lunsado. Wuxuu geli karaa hiilo, wuxuu geli karaa qof aan shaqada u qalmin in la siiyo, wasiiro aan aqoontii ama kartidii lahayn in lasoo doorto, qofkii madaxdaana markaas uu keeno xayn asaga reerkiisa oo ka amar qaadato, wiilkii deegaanka joogay xaqa u lahaa ama gabadhii Soomaaliyeed shaqadaas qaban kari lahayd na sidaa lagu duudsiiya. Arrintaa iyada maxaa kaga qorshaysa?
Waxaa iga qorshaysan, Cabdixafiidow, wasaarad walba waxaan, haddii Ilaahay igu guuleeyo madaxweyne noqdo, aniga iyo ra-iisul wasaaruhu waxaanu ka wada tashan doonaa wasaarad walba wasiirka ka noqonaya, wasiirka inuu noqdo wasiir uu backgroundkiisa uu la mid yahay wasaaradda waxbarashada kale. Anigu digreygaygu waa waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada waxaan u dhiibi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, wasiir ku takhasusay waxbarashada, oo hadday tahay manaahijta, hadday tahay teacher traininga ama tababarka macallimiinta, hadday tahay nooc walba qaabeynta iyo dhisidda nooca.
Waa garta.
Marka waxaan ku base garayn doonaa wasaaradaha qof walba kii geologist ah, engineer geologist baa loo dhiibay.
Waa iswaafajinaysaa.
Way iswaafajinayaan. Second, musuq maasuqu waa runtaa, eexdu way ku badanta. Waxaan yarayn doonaa qaabka loo qoro shaqo qorista dadka. Xafiis baa jira, xafiiska shaqo qorista gobolka Banaadir baa anigu markii ugu dambeysay xafiiskaasaa jiray. Kolley way jirtaa, tartan baa la gelayaa. Tartanka lagu dayn maaye, marka qofku soo baxo waa la baadhayaa. Qofkani imtixaankiisa dib loo eegayaa, ma conflict of interest waxaa lagu yidhaha afka qalaad, miyay isxigaan wasiirka, agaasimaha guud miyay isxigaan, xafiiska tababarka shaqaalaha miyay isxigaan? Waa in saa loo eego. Qofkani shaqadii ma garanayaa? Shahaadooyinkiisii ma yihiin shahaado ka soo baxay iskuulla la aqoonsan yahay? Markaa la xisaabtankii dowlad waxaan kusoo koray oo dee kasoo shaqeeyey dowladnimo. Haddaynan isla yeelin, waynu naqaanaa qaabka loo sameeyo.
Waa garta.
Laakiin de haddaynu doonayno inaynu maaragtay wax kharibno, sidaa aynu dalkeena u burburinay baynu wax u kharibi karnaa.
Waa garta. Waa gartay. Mushkilada Soomaaliya ma ahan oo keliya xayn siyaasiyiina oo maareyn kari weyday wixii aasaaska ahaa ee ummadda. Markaad dadka waxgaradka Soomaalida la sheekeysatid ee dadkan iyo dalkan u naxaya, waxay ku leeyihiin waxaa maqan siyaasiyiin fikir fog leh oo fikirkooda uu ka fog yahay reerkooda iyo calooshooda iyo jeebkooda, laakiin doonaya inay waardiyaan dhaxalkii awowayaasheen, dalkaana wuxuu noqon jiray wax ka fiican jira. Waayo adigu aada u leedahay ninkaasaan ahay oo hawshaan waa qaban karaa? Laba mithaal isii.
Cabdi Xafiid, horta anigu waxaan wax kusoo bartay cashuurtii dalkeena. Ilaa markii aan jaamacadda ilaa dugsi qur-aanka ilaa jaamacadda heerka koowaad Xamar baan joogay oo aan ku dhamaystay. Waxaan kaga duwanahay musharaxiinta kale, horta anigu nin dembi dalkan ka galay ma ihi. Sidii aan u dhoofayna, sidii aan kuu sheegay, ma ilaawin dalka. U malayn maayo nin madax horey uga soo noqday sidii dalku u burburay ama hadda jooga oo dalka waxaan ka qabtay inuu jiro. Hadday tahay mashaariicda horumarinta bulshada, hadday tahay iyo hadday iskuulla la dhisa, hadday tahay tababar loo sameeyo shaqaalaha dadka, hadday tahay ceelo la qodo, hadday tahay gargaarka bini-aadanimada, hadday tahay anigoo meel walba ka qabtay. Matalan Borame waxaan tababarkii ugu badnaa abid ee loo sameeyo dad Soomaaliyeed baanu ka qabanay, annagoo xirfadaha kala duwan ka sameynay tababarahaas muddo sanada. Dadkii aanu tababarnay hadda waxay inta badan ka shaqeeyeen, qaarna Xamar bay joogaan, qaarna waxay joogaan Somaliland bay joogaan. Burcaa la soo gaadhay, waxaanu ka dhisnay xarun weyn oo lagu tababaro dhalinyarada. Buuhoodle iskuol waxaanu ka dhisnay hoose dhexe oo ilaa haddeer iskuulka ugu weyn uu yahay.
Ceegaag waan ka durugsanayn, waxaanu ka qodnay ceelbiyood iyo dhakhtar iyo youth center intaba. Beledweyne soo gaadha mar walba oo fatahaadda webiyaasha ay yihiin, mar walba waanu u gurban jir. Waxaa timaadaa Puntland, duufaanadii ku dhacay waan ka qayb qaadanay si mugle, beriga fog ilaa Xaafuun beriga ay ku dhufatay.
Ku Dhufatay.
Fatahaadii Qardho laftigeedii waanu ka qayb qaadanay. Waxaanu kasoo kaloo ka qayb qaatay Cawaale, garoonka Airportka Cawaale.
Airport.
Waxaan kaloo sponsoray isdhexgalka dhalinyarada cayaaraha ee Cadaade iyo
Si nabad loo helo.
Iyo nabad loo helo iyo Gaalkacyo, Soobe qaraxiisii si mug weyn baan uga soo qayb qaadanay aniga jaaliyadaydu.
Afar
Markii dambena agoomihii Waanu u gudubno, waanu u sameynay hay'ada samafal.
Ay ugu gudubteen.
Waxaan kale oo aan kasoo qeyb qaatay dib u dhiska dalka iyo siyaasadihiisa, anigoo aan toos u iman haddana dhismihii maamulada, hadday Galmudug tahay, hadday Puntland tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday Koonfur Galbeed tahay, hadday Hirshabeelle tahay. Mar walba waxaan aaminsanaa in dadka Soomaaliyeed, aniga oo runtii nooca federaalka ee hadda uu Soomaaliya uu ku dhisan yahay anigoon ku qanacsanayn oo arka fikir laynoo keenay oo aan ka imid dadka Soomaaliyeed, weliba ay hindisihiisa lahaayeen qolyihii cadowga ahaa ee Tigriga ee Xabashidu, haddana marba sida loo jabo yaa loo dhutiyaa baa layidhi. Aniga waxbaa iga qorshaysan inaan qaab Soomaaliyeed oo federaal haddii oo ay ku qanca Soomaalidu inaanu sameeyo. Waxaan ku noolahay dalka adduunka ugu federaalka wanaagsan. Federaalka haddii sida uu yahay loo sameeyo aad bay u qurux badan yahay, laakiin iminka federaalka inoo dhisan waxa weeye federaal Soomaalinimadii lagu baabi'inayo. Kow, sababta waxa weeye sida loo dhisay, qabiil walba qabiilka majority-ga meesha ka ah yaa la yidhahdaa madaxweyneha, cid kale madaxweyne ma iman karto. Tusaalaan ku siinaya.
Go ahead.
Meesha la yidhaaho, tusaale kooban baan kusoo siinaya.
Ku soco.
Hirshabeelle oo hadda buuq ka taagan yihiin, matalan waxaa la yidhi cid kale kama noqon karto aan Xawaadle ahayn. Waa mushkulad. Hadda waa laba gobol oo waa Hirshabeelle iyo iyo Shabeellaha Dhexe.
La isku
Mar haddii la yidhi qabiilkaasaa madaxweynaha iskale oo cid kale ma bedeli karto, that means waa monarchy.
Waa garta.
Marka waxaan u qaatay qaabkan Xabashidu ay soo qaadatay ay ku dhiseen federaalka, qaabka Imaaraadka Carabta oo kale inuu yahay, in inta maxamiyad yaryar laynoo sameeyo, nin walba majority-ga reerka ka inta madaxa looga dhigo, la yidhaha inta kalena madaxa ka garaac. Marka
Oo mararka qaarkood majority-gooda xataa tirakoob rasmiya uusan jirinin oo la hayo.
Ma jiro. Ma jiro. Matalan waad ogtahay Puntland oo kale, sidii loo aasaasay hal reer baa madaxweyne ka ah, madaxweyne ku-xigeenku waa hal reer, ra-iisul baarlamaankuna waa hal reer. Waad aragtaa markaa dimuqraadiyadi ma jirto.
Waa saas.
Waa wax la qaybsaday oo la yidhi saasaa wax lagu qabanaya, taasina dowladnimo maaha. Meesha la yidhahda Somaliland iyaduna sidoo kale Daahir Riyaale Kaahin baa iyagu hadda taraxay oon qaab Somaliland waxay kaga duwan tahay asxaabta badan yay u gudbeen, laakiin inta kale waa wax la qaybsaday. Galmudug improvement bay samaysay, waa fiican tahay. Dhowr nin baa isu bedbedelo reer Gaalkacyada, laakiin hadda waxaad moodaa Cadaado inay tallaabo soo qaaday. Marka Jubbaland sidii loo asaasay hal nin baa haysta, marka oo mar labaadna kusoo noqday. Koonfur Galbeed waa isbedeleen sida muuqata.
Shariif Xasan iyo
Shariif Xasan iyo marka federaalku anigu qaab baa iga qorshaysan kana qurux badan, Soomaaliduna gobol walba ay ku jirto, laakiin taa waxaan u daynayaa inay go-aanka gaadhaan oo aanan khasbi doonin dadweynaha Soomaaliyeed. Waan usoo bandhigayaa aqoon-yahankooda, madax dhaqameedkooda, markaa waxaan leeyahay go-aanka gaadha. Saasay ugu badisaa.
Marka haddaad hoga tusaaleyn ka bixisid nidaamkaas hadda federalismka ee qoysaska ku salaysan, aad tiri qaar baa monopoly ku haysta ama iyagu inay leeyihiin u haysto dhaxal awowooda, Hoga tusaale, maxaad ka bedeli lahayd ba isleedahay berrita haddii aad noqotid madaxweynaha Soomaaliya lagu dhaariyo?
Dadka wuu isugu yeedhi lahaa.
Ko.
Horta marka hore waxaa la weydiinayaa, federaalka ma ku qanacsan tihiin mise kuma qanacsanin? Okay, waxaa la yidhi waa la qaatay, tan hadal kama jiro. Inkastoo aayad Qur-aan ayaan hayn oo dee marba sida Sida si kasta oo dowladnimada Soomaaliyeed lagu soo celin karo, dadka Soomaaliyeedna quluubtooda la isugu soo jeedin karo, horta waan samaynaya.
Saacad kastaa la bedeli karaa.
Anigu markaan madaxweyne noqdo waxbaan la imanaya, siyaasad baan la imanaya. Madaxweyne kastoo yimi siyaasad buu la yimi. Anigu shan qodob wey aniga philosophy, political philosophy ama manifestation.
Go ahead.
Number one waa dib u heshiisiin, dib u dejin, dowlad wadaag, daryeel bulsho iyo dal midaysan. Shantaa waxaan qabaa ta ugu horreysa waa dib u heshiisiin. Haddii la heshiiyo wax walba waa la samayn karaa. Dibudejin waxaa imanaysaa, dibudejin dadku way isu furmayaa. Kii Kismaayo joogay ee markii hore deganaaya kasoo qaxay Xamar yimi wuu ku noqonayaa. Kii Hargeysa deganaaya Xamar yimi wuu kusoo noqonayaa. Dadku markaa waa isu furmaya, nin waliba gurigiisiiba ku noqonaya. Dowlad wadaag, haddii markaa nin waliba meeshiisa ku socdo, dowladdana waa la wadaagaya. Matalan dee xoogaa ma dheelitirnaa
Saami qaybsiga.
Saami qaybsiga dalku. Marka hadday koonfur gudaheeda tahay, hadday waqooyi gudaheeda tahay, marka cid walba waxaan rabaa inaan idhaaho, okay, 18-keenii gobol waa kan, sidee baan u qaybsanaa? Iminka waqooyi oo kale, anigu waqooyi baan kasoo jeedaa, waxaan leenahay oo aaminsanahay dee koonfur sidii dalka loo aynu xorriyadda u qaadanay waa qatanayna, miyayna waxba idin soo dhaafay?
Naga xishooda.
Ha naga xishooda, cayaarta naga dhaafa, madaxweynihii, prime ministerkii, wasiirkii maaliyad, wax walba. Bal hadda maaragtay wax isku xagga iyaga.
Ay, waa gartay. Waxaan rabaa inaan intaas uga gudubno arrimahan Soomaalida dhexdeeda ah. Waxaa jira, saad og tahay, ummad badan baa, wadamo badan baa waxay daneeyaan Soomaaliya. In badan oo kamid a waxa ay wadaan qaska iyo inaysan meeshaas aysan deginin oo aan la helin dowlad Soomaaliyeed oo shacabkeedii ayadu isku tiirsan yihiin, ayatiinkeeda u tashata. Maxaa kaaga qorshaysan wadamada Kenya iyo Nairobi, Kenya iyo Ethiopia iyo weliba Imaaraadka iyo Qatar?
Horta Cabdixafiidow, dalka waynu la soconnaa madaxtinimada xataa dalka Soomaaliya dad kalaa sameeya. Hadda waxba ku noqon maayo details badan oo dee waqti uma hayno, waad ogtahay.
Waa saas.
Laakiin aniga waxaa iga qorshaysan, anigu hadda soo musharax mihi. Dadku waxay dhahan, yaa ku wataa? Haddaan cidina ku wadan, lacag aadan haysan,
Waa usoo socday su'aashaas lagala soo horbaxday.
Maxaad kasoo doontay meesha? Markaasa waxay qaar baa ila kafta, waxay dhaheen, weliga ayaan lagaa maqlin, lacagna ma haysto, dalna ima wato, Canada ay wadato dhe markay ugu lidato.
Waa gartay. Halkaas kusoo xirtay.
Marka intii sanad iyo 4 bilood baan hadda ku jiray ololaha. Sanad iyo 4-taa bilood waxa i maalgeliyey oo i waday oo dhaqaalahayga bixinayay oo maantadan haddeer aan soo fadhino, aynu dalkan aan jooga hadda UK, xafladii dhacday bixinayay oo tigidhadeeda bixinayay oo hodheelka bixinayay oo wax walba bixinayay, dad Soomaaliyeed wey oo aan kala sooc lahayn. Anaa doortay. Waxaan doonayaa in aan u shaqeeyo dalka Soomaaliyeed. Mar haddii aniga dadku isoo doorteen, dadkaasaa marka ila xisaabtami kara aniga.
Waa garta.
Waxaanay marka anigu waxaan kaga duwanayay aan su-aashaadii hore ku noqday, anigu waxaa i wata dadka Soomaaliyeed oo i maal gashaday. Qofaan marka ka haybaysanayo oo shisheeye ah, walaa Kenya, walaa Ethiopia, walaa Imaaraadka, walaa Qatar, walaa Westernka, midna ma jirto. Marka sidaas yaan anigu marka kuwa kale uga duwanahay. Midda kale, su-aal baan weydiinaya. Waxaa jira waxaa la yidhaha daneeyayaasha
So called daneeyayaasha.
Soomaaliya. Ha, iyo international community. Hal su-aal baan weydiinaya. Dal walba waa u yeedhaya. Waxaan leeyahay, adigu danta aad Soomaaliya ka leedahay bal noo sheeg, maxay tahay? Markuu dantaa uu sheego, hadday dantaasi anfacayso dalka iyo dadka Soomaaliyeed, welcome baan leeyahay. Haddii kale waxaan leeyahay, walaal raalli ahow, waad mahadsan tahay, nabadgelyo.
Waa garta.
Lama weydiiyo, way yimaadaan, waxay doonaan bay la yimaadaan. Wax yaroo signature bonus la yidhaaha oo Ay siiyaan matalan qofkaa meesha keenay, intaasay ku qancaan. Waxaan xadidi doonaa faragelinta shisheeyuhu uu ku hayo Soomaaliya, baddeeda, hawadeeda, dhulkeeda, siyaasaddeeda, dhaqaalaheeda iyo arrimaheeda bulshada. Waxaan ka dhigi doonaa dalka Soomaaliya sidii uu ahaan jiray. Anigu markii dowladdii militarigii dalka ay qabsatay, 6 bilood kadib baan dalka imi. Dowladdu waxa la yidhahaan anugu ku koran iyadoo dowladdii jirta Somali Airlines ma ka soo raaca. Dal kalaan imiyo dowladda ma arag waxa la yidhaahdo dowlad la-aan.
Waa gartay.
Markaas nidaamka dowladnimadu sida uu shaqeeyo waa garanaya.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aalo oo u dambeeyay, oo tan ay ka mid tahay su-aasha soo socota. Waxaa jira dalka Soomaaliya, sidaanu ognahay, mar kasta oo doorasho ay dhacdo, madaxweyne la doorto, ra-iisul wasaare la keenaa. Dabadeedna waxaa dhacda ra-iisul wasaarahaas iyo madaxweynuhu inay isqabqabsadaan. Sidee looga baaqsan karaa madaxdii dalka u sarreysay inay maalin walba kalarka isku dhegan yihiin, ummadda horteeda fadeexad ay ku tahay, bulshaweynta adduunka ku nool niyad jabna ay ku tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay arkaan madaxdooda isku duuban iyo dalkoodii hore u socda, si mustaqbalkooda aan loogu ciyaarin?
Cabdixafiidow, mushkuladaasi waa xagga dastuurka. Anigu waan akhriyey awoodaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kala garan maysid.
madaxweynaha
Second, adduunku waa laba system, presidential system iyo parliamentarian. Dhinac waxaynu ka nahay parliamentarian, oo madaxweynaha waxaa doortaa xildhibaanada. Waxay markaa ra-iisul wasaare sida Etoobiya oo kale iyo Canadadan aan ku noolahay oo kale, nooca in la raaco xagga madaxweynaha. Meelaha kale ee prime ministerka uu lasoo doortay ee parliamentarianka ah, awoodda waxaa iskale ra-iisul wasaaraha. Madaxweynuhu waa ceremonial, waa xubin sharafeed, sida Etoobiya oo kale haddaynu tusaale kasoo qaadano, qaabilaada iyo waxaas oo kale. Marka bal taasaan horta iswaafajin doonaa inta aan meelba la gaadhin, inta aanu marka hore dee kolley hadda systemkii waa lagu soconayaa oo ra-iisul wasaare waa magacaabayaa, laakiin dastuurka maadaama uu qabyo yahay, waxaan u saari doonaa guddiga dastuurka dib u eega oo wada jira oo ka kooban maamul goboleedada iyo dowladda federaalka iyo dad khubro ku ah.
Waa gartay. Waa gartay. Su-aashaas waxaan rabaa inaan raaciyo su-aal kaloo odhanaysa: haatan waxa socdaa mustawihii doorasho waa dhaafeen, yani waxay maraysaa xulasho way dhaaftay, meeshii ugu liidatay bay maraysaa bay dadku leeyihiin nala soo xiriira. See u aragtaa adoo hadda waxa socda?
Doorashada hadda socota adduunka meelay ka dhacdayna ma jirto. Soomaaliyana horey ugama dhicin. Waa wax mucjiso ah runtii, oo qof damiir leh, ama hadda maamulka jooga ha noqdo, dowladda dhisan ha noqoto, ama maamul goboleedadu ha noqdeen, ma garan karo qof Soomaaliyeed oo xil Soomaaliyeed u dhaartay, ilaan Islaam baynu nahay, oo kitaabka saaray gacan, oo nidaamka hadda qaabka ay ku socoto doorashadu raalli ku ah. Qofka soomaalinimadiisa iyo islaamnimadiisu intaba su-aal baa ka imanaysaa. Waxay uga imanaysaa waxa weeye, markii horta doorashadani dib bay u dhacday, waad ogta, sanad ka hor bay ahayd in la qabto doorashada madaxweynaha 8-da February 2021-kii. Madaxweynaha hadda dalka talada haya waa incumbent, waxa weeye waa sharaxan yahay, inkastuusan shaacin haddana waxaa la ogyahay Waa musharax baa la yidhi.
Waa musharax baa layidhi.
Madaxda maamul goboleedada qaar waa musharaxiina iyo midowga musharaxiinta iyo annagoo kale dad badan oo maaragtay musharaxiina jirta. Marka intayda kale dhexdhexaadka ah iyo midowga musharaxiinta faraha waxba nooguma jiraan. Doorashada waxaa mas-uuliyaddeeda iska lahaa oo gacanta ku hayay, iska kaashanayay dowladda federaalka iyo maamul goboleedada. Waa labada qolobe, marka labada qoloba waxba u sharaxan, qalin iyo buug bay haystaan qolo waliba. 329-ka xildhibaan baa halka lasoo dhigtay. Kuwii maamul goboleedadu iyagu hadda soo xushee golihii sanadka ee golihii aqalka sare, taa cidiba kuma wada hadlayno, de iyagaa qoranayay.
Waa saas.
Kuwii aqalka hoosaa yimi, qalin iyo buug baa lasoo qaatay. Waxaa la yidhi qolo waliba Wuxuu dib ugu dhacday doorashada waxaa weeye marka qola meel lagaga xoog weynaaday ay ogaadaanba, waa la hakiyaa doorashada. Waxyaalo kale yaa la Maaweelis.
Maaweelis. Ila meereysa.
Iyo ha ila meereysaa la sameeyaa. Markii dambe ee marka dowlad adduunka u hanjabana, markaasay xoogaa garaf garafleeyaan, xoogaa bay sharaxaadana dib marba waa la hakiyaa. Waxa weeye masiibo qaran wax la yidhaahdo yaa meesha haysataa, wax kalena maaha. Taladii faraha uguma jirto. Laba dowladood oo yaryar oo gobollada Soomaaliya ugu yaryar la-eg yaa madaxtinimadii Soomaaliya sameynaya oo labadaa qola la kala safan. Waa Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo dalka Kenya oo isaguna xagga lobbying iyo kala saarinta musharaxiinta u qaabilsan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, halkan jaaliyad fara badan oo Soomaaliyeed baa kugu soo dhaweysay, sidaan hor raacigiiba sheegay. Qaar gobollada waddankan ay ka yimaadeen, qaar Yurubtan dhexay ka yimaadeen. Dad fara badan baa halkaa ka hadlay oo dhiiragelin iyo hididiilo kula garab taagnaa, ayna ka muuqatay inay kugu kalsoon yihiin. Ma is leedahay meelaha kala tagay marka intaan dalkii hooyo teginin, ma jirtaa meelo kala tegayso bulshada Soomaaliya la hadlaysid, mise haatan inaad Xamar cagaha dhigtid baa kaa go-an marka hore?
Su-aal wanaagsan, Cabdixafiidow. Horta waxaan kasoo bilaabay socdaalkii ugu horreeyey markii aan ku dhawaaqay Edmonton baan kaga dhawaaqay. Kadib Xamar baan u gudbay, muddo bilaan joogay. Waxaan la kulmay dadka siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedkii iyo arrimaha bulshada. Meelo badan baan booqday, jaamacado badan baan ka jeediyey khudbooyin. Markaan soo noqday, socodkaygii waxaan ka bilaabay si aan ula kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed oon u bandhigo barnaamijkayga. Turki baan ka bilaabay oo aanu is aragnay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dad siyaasiyiina iyo dad baaci mushtara oo daneynaya Soomaaliya inay maaragtay iyaguna maalgashadaan. Dowladda Turki waa dowlad maaragtay aynu aada isugu dhownahay, wax badan, abaal badan inoo gashay markii aynu liidanay. Marka had iyo goor anigoo aan marna ka tegayn waxa sidaan hore kugu sheegay, waxa aan kula xisaabtami doona qaacidada ah: maxaad noo haysaa, maxaa ummadda Soomaaliyeed dan u ah?
Waa garta.
Haddana waan ka bilaabay, dad badan baan la kulmay, waan u sharaxay, si fiican baa laigu soo dhaweeyey. Waan ka tegey, dalka Jabuuti baan tegey, 10 cashaan joogay. Iyadana sidoo kale wasiiro badan waa la kulmay iyo dad jaaliyad Soomaaliyeed, si wanaagsan baa iyagana laigu soo dhaweeyey. Kenyaan tegey, iyagana sidoo kale dad badan baan la kulmo, siyaasiyiin iyo baac mushtara. Kadib Canadaan ku noqday. Waxaan uga sii gudbay magaalada Boston ee dalka Maraykanka, jaaliyadii waan la kulmay, xaflad aada u weyn bay ii qabteen iyagana. Minnesotaan tegey oo iyadana aanu aqaano caasimadda qurbaha ee dalka Soomaaliya, iyana si wanaagsan baa iyadana laigu soo dhaweeyey oo cajiib ah. Waan kasii gudbay, Ohioan tegey haddana, iyadana sidoo kale. Seattle baan ku xijisiiyey. Haddana Canadaan kusoo noqday, Edmonton, oo xaflad soo dhaweyn oo aada u mug weyn laiga sameeyey Sabtidii hore. Sabtidii shalayna halkan xafladii ka dhacday waad ogey. Toos baan imika Turki baan sii marayaa, laakiin xaflad lagama yaabo inaan ku khudbo, laakiin gudahaan gelaya imika si aan ugu diyaar garoobo doorashada.
Waa Xaroonaysaa.
Waa xaroonayaa.
Xaroonayaa. Daawadayaal, intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Bashiir, aad baan kugu mahad celinayaa waqtigaa qaaliga aadna siisa, naga ogolaatay inaan kula fadhiisano. Waa Bashiir Xaaji Cali oo ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo. Dad fara badan ayaa u taagan. Waxaan idinkaga tegaynaa, insha Allahu tacaala, madax wanaagsan iyo dalkeena horey u socda iyo bulshada Soomaalida rarka iska rogtay. Wariye Cabdifataax Cali Shirwac ayaa barnaamijkan soo saaray, isla marhaantaasna isugu kan soo dubariday. Waan uga mahad celinaya anoo Cabdixafiid idinla socodsiinayay. Intaanu dib kanoo kale ugu kulmi doono, Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Waa mahadsan.